Maanta sharaf weyn bay noo tahay bahdii aanu ka tirsanayn een madaxda u ahayn inaad halkan martisoorkan qiimaha badan le ugu soo gudbiso, qaabisho, qalbi wanaagsan ku qaabisho. Aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Runtii saxaafaddu waa awooddaa la sheegay. Xagga sharciga ayaan wax ka yar eegaayo, tiir maaha oo organs baa dee waddanku leeyahay. Saddex tiir buu dastuurku inoo sheegay oo dowladnimo eh, tiir afraad laakiin waa muhiimaddaad leedihiin baa waa tiirka afraad laydin leeyahay. Ha legalize garaynina, dastuurkaynu ixtiraamaynaa. Runtii madaxweyne, waxaan halkan ka qiraynaa saxaafaddu waxay qeyb weyn ka tahay nabadgelyada. Waxaan sidaa u leeyahay madaxweyne, haddaan dadku helin meeluu ku neefsado, tabashadiisa ku gudbiyo, ra'yigiisa ku cabiro, gacantuu ka hadlaa. Marka maadaama ay yihiin halka qofku ku ciilbaxo, warkiisa mariyo, waayihiisa ka sheegto, wuxuu doonaya ka gudbiyo, qayb weyn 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 bay u yihiin nabadgelyada maanta aan ku naaloonay madaxweyne. Saxaafaddu runtii waa tiir sida halkaa inoogu jira. Dimuqraadiyaddana tiir weyn bay madaxweyne u yihiin, oo saxaafaddu haddaan aaraada dimuqraadigu inoo ogolaaday inaynu ku kala duwanaano, iyadu inoogu kala dab qaadin, dee qolal baynu isku soo xidhinayno inagoo birtayskaasa la laarki lahaa. Marka dimuqraadiyadda tiir weyn bay u yihiin, nabadgelyada tiir weyn bay u yihiin, qarannimadana madaxweyne waxaan marar badan kala hadalnay intii xilka aad noo idmatay in ayna dhaliili karaan. Waan u gudbinay dardaaranadaada ugu badan eedna siiso annaga oo golaha wasiirada ah inaanu dulqaad yeelanno, inaan sabir yeelanno, in nala dhaliili karo, in dadku na dhaliilaya dadka iyagii yihiin aan xilka u qaadnay. Waa dardaaranka ugu badan oo madaxweynuhu na siiyo. Runtii hortiisa gabadhii waa wax jira oo xaqiiqa maha guulwaday, waa dardaarankiisa. Dulqaadka iyo in isaga laftiisa lagu caawiyo wasaaradda dib u dhacaysa ama wasiirka waxaan habboonayn qabanaya in saxaafaddu soo bandhigtaa, isaga laftiisa madaxweynaha way dhisaysaayo dee tooshuu isna ku qabanaya. Marka dowlad dhismaha uu doonayo ee tayada leh saxaafaddu madaxweynaha way ka caawinaysaa. Marka halkaa uma arko inaad cadow ku noqonaysaan xukuumaddiisii. Dhaliishu waa wax u baahan in la soxo. Dee saxaafadda xeerkeedii madaxweyne goluhu yaallaa sida ay ka dhawaajiyeen, waanu ka wada hadalnay qeyb ka mid oo saxaafadda.